Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu horeeyana wuxuu markaa noqon doonaa xulkeena qaranka Soomaaliya 17 jirada ayaa waxaa ciyaareen kulankoodii afraad, waxayna la ciyaareen xulka wadanka Ruwanda. Kul ciyaareedka aad buu u xiiso badnaa, iyadoo xulka markaa la filayay guushan inay markaa gaaraan. 3-0 ayay markaa kaga badiyeen. Sidaa awgeed waxay haystaan lix dhibcood. Xidigaha wacdaraha ayay markaa dhigeen, iyagoo markaa gilgilay guud ahaan dalka iyo sidoo kale taageerayaasha dalka Etoobiya markaa ku sugnaa. Kul ciyaareedka aad buu u xiiso badnaa, iyadoo la leeyahay xulkeena 17 jirada sanadkan waxay u qalmaan inay ku guuleystaan koobka CECAFA Youth 17 oo markaa ay ciyaarayaan xulal dhowra. Waxay ku wada jiraan groupka xulka waddanka Etoobiya, Rwanda, South Sudan iyo sidoo kale xulka waddanka Kenya ayay markaa ku wada jiraan, iyadoo markaa guulo horle laga doonayo iyo koobka inay markaa soo qaadaan. Macalinka lagu magacaabo waa macalin Daadir Amiin, waa la luuxay. Wuxuu leeyahay isagoo qeylinaya oo dhahaya farxadda iyo idinkanta badin oo markaa ha ijibinina. Macalinka waa la ruuxay, xamaasadda ayaana markaa ka tambadisay guud ahaanba taageerayaasha reer Soomaaliya ee ku sugnaa ee garoonka ay ku ciyaarayeen xulka waddanka Rwanda iyo sidoo kale xulka waddanka lagu magacaabo Soomaaliya iyo sidoo kale Rwanda marka ay ku wada ciyaarayeen. Haddii aan fiirino Manchester United, sidaaba hore u sheegnay, mar waa kufe, mar waa badine. Waxaa leeyahay Manchester sanadkani uma wanaagsana iyada qudheeda, iyada iyo sidoo kale Everton, Liverpoolna isku dhibco ayay markaa noqdeen, walow goolasha markaa lagu kala sareeyo oo Liverpool kaalinta saddexaad ee 18 markaa ay ku wada jiraan. 18 ayaa loo soo xisaabinaya, waa saddexda naadi. Haddii aan fiirino xidiga lagu magacaabo ayaa lagu yiri waxaa tahay nin aan fiyoobeen, Idrissa Gueye, kaasoo markaa ninka lagu magacaabo Mark, ninka lagu magacaabo markaa u ciyaarayay naadiga lagu magacaabo Everton oo isku kooxda markaa yihiin ayay isku dhaceen. Waxaana la arkayay isagoo markaa qoorta ka qabta Michael Keane ayay isku dhaceen xidiga lagu magacaabo Idrissa Gueye. 13 daqiiqana roosa ayuu qaatay. Ninka lagu magacaabo Jose Zergez wuxuu markaa sameeyey ayaa le wax shuuda qaybta hore markaa ma sameyna, qaybtii dambe ayuu xoogaa isqadqaaday. 10 ciyaaryahan miyaa ka badi weyseen ayuu ahaa haludhiga amba hadalka wareysiga uu ku bixinaya iyo sidoo kale ciyaaryahanada uu usoo jeedinaya ninka lagu magacaabo Ruben Almiron oo dhahaya sidaani uma qalana. Gool ayaa laga dhaliyey, goolkii ayaana markaa loogu dhameeyey naadiga lagu magacaabo Manchester United. Ceeb ayayna markaa ku noqotay naadiga lagu magacaabo Manchester United. Ninka lagu magacaabo Disba Hel ayaa markaa ka dhaliyay goolka ayaa leeyahay, wuxuuna leeyahay 29 daqiiqo iga qabsada, roosaheena aan qaadano. Xidiga lagu magacaabo Pickford oo markaa ugu jira goosha istusayana tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel oo garoonka ku sugnaa ayaa markaa ka yaabsaday naadiga Manchester United. Waxaa leeyahay waxba lagama qaban kara ninkani, madax lug waa bixinaya, halka Bruno Fernandes fursaddii ugu wanaagsaneed markaa uu helay isaga ayaana cunay. Sidoo kale Zigez iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Boba golal ayay heleen. Ahmad Yaal wuxuu leeyahay kubaddan aan soo karoosaya le wax ka faa'iidaysta ayaa la ahay, laakiin Manchester gool iyo eberka ayaa loogu soo gabagabeeyey oo daafac basa ayaa markaa laga xirtay. Goolkii naadiga Tottenham Hotspur mid ka mid ah goolasha uu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Eze ayaa galay goolasha ugu wanaagsan horyaalka Premier League, wuxuuna noqon karaa ayaa leeyahay goolasha u tartamaya goolka sanadka ama bisha ayaa leeyahay. Vinicius Junior, wararka ka imaanaya Bernabeu Stadium waxay leeyihiin mushaarkiisa ayaa aada u liita. Ninka waxaa leeyahay mushaar ayuu dalbanaya, kulamadii ugu dambeeyay wuxuu u falfalaadayo ayaa meesha ku jira. 18 milyan ayaa markaa pre-seasonka ayuu qaataa ayaa leeyahay, wuxuuna doonayaa in lacagta loo kordhiyo, sida uu warinayo wargeeska lagu magacaabo The Athletic ayaa sidaasi qoraya. Halka maamulka naadiga lagu magacaabo Real Madrid ay leeyihiin dhowr ciyaaryahan waa in garoonka markaa laga diraa oo iyagana gooni marka ay u tashanayaan, sida warbixinada ay qoray. Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan 2024-ka 2025-ka ee loo yaqaano Pichichi, jaa-isada markaa la yiraahdo ayuu qaatay. Lionel Messi wuxuu gaaray 404 gool ayaa la caawin iyo sidoo kale ee golal naadiga lagu magacaabo Inter Miami. Ninka lagu magacaabo Cucurella wuxuu leeyahay waxaan doonayaa ayuu leeyahay in koob aan kula guuleysto naadiga Chelsea.
Warbixinadii ugu dambeeyay sida ayay qorayaan. Antonio, ninka lagu magacaabo Rudigerna waa soo laabaya ayaa le, haatanna diyaar ayuu markaa yahay sida warbixinadii ugu dambeeyay marka ay qorayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha markaa uu sameeyo. Ronaldona waxaa leeyahay isaga haddii uu jiro 40 sano iyo haddii uu jiro 30 jir ama 25 jir, waa isla meeshii, sida warbixinadii ugu dambeeyay. Waxaana la arkayay isagoo markaa kubad kacaya, waana mid ka mid ah xidigaha mucjisooyinka kubadda cagta ah ee qarnigani markaa weli taagan. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.